بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, dastuurkii la bedelay, xaqiiqatan waxyaabo aanu filaynay inay ka maqan yihiin oo weli ku jira kelmadaan ka oranaya. Itoobiya oo xiriirkii loo jaray, safaaradoodiina safiirkii la cayriyey, qunsuladihii ku yaalay ama qunsuliyadihii ku yaalay Garowe iyo Hargeysana la amray in la xiro, iyadana kelmad baan ka oranaya. Magacaabista Sanbaloolshana kelmad baan ka oranaya. Puntland oo iyaduna ka hadashay Itoobiya xiriirkii loo jaray iyo safaaradihii, qunsuliyadihii la yidhi hala xiro na kelmad baan ka oranaya. Marka ugu horeysa, dastuurka waxaa ku jira warqad baa laga hor akhriyey dadka xildhibaanada ah. Warqaddaa waxaa lagu sheegay qodobo diinta taabanaya in dib loo dhigo. Dastuurkii la saxiixay nuqulkaan helnay wixii waa ku jiraan. Waxaan la yaabanaa beesha caalamkoo dabaaldegaysaan arkoole 18-ka waa soo dhaweynaynaa, laakiin ka badan baan rabnaa. Beesha caalamka dastuurka Soomaaliya waxba kama quseeyaan. Beesha caalamku waa ajnabi. Inay caalam ka ahaataana la rabaa Soomaaliya arrimaheeda u khaaska ah. Dastuurka iyo qawaaniinta dal leeyahayna dadkiisaa degsada. Waxaa dhibkaasoo dhan inoo keenayna oo saddexdan shay oo hadda aan ka hadli doono ee kulli saldhig u ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma aha runtii qaa'id iyo leader ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara inuusan ahayn. Marar badan badan baa sheegay. Sifaad wuxuu leeyahay aada u fiican iyo sifaad wuxuu leeyahay kale oo iyaguna aada u khariban. Sifaadkiisa khariban ee too muchka waxaa ka mid ah inuusan dan ka lahayn dhibaato dhacaysa. Dastuurka waa bedelayaa, war dad baa kula leh, war sug, war u kaadi, waxaanba bedelaya qalfoofkiisa. Inkastoo uu ka laabtay oo qalfoofkii daayey, qodobadii uu ka hadlayna ay ahaayeen qodobo intooda badan amendments ah. Waxaan rabaa culimadu inay dib u baarto. Culimaan u diray joogta Muqdisho, welina waa ka sugayaa. Nuqulkaan helay oo saxiixan way ku jirtaa qofku inuu diintuu raba haysan karo, diintuu rabana ku dhaqmi karo. Xorriyatu diin inuu qofku leeyahay. Qofka muslimkaahi waa cabdi weeye, addoon weeye, yuu u yahay Alle subxaana wa tacaala. Xor maaha, diintuu rabana ma qaadan karo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Qadiyaddaas waa qadiyad meel ka dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda iyo qawaaniinteeda iyo sharciyadeeda iyo dastuurkeeda, dhaawac ku ah, dhibna ku ah, ceebna ku ah madaxweynaha iyo ciddii kala shaqaysay arrintaas inay samayso. Waxaa laga sheegay guddoonka inuu yahay cidda cadaadisku saaran yahay oo gaaladu ay cadaadiska saarayaan. Guddoonku dad wax garanaya maaha. Horaan marar badan u sheegay, ma raba inaan sii wado. Dadaan waxba aqoon, adduun iyo aakhira midna waxba ka garanayn baa dadka hoggaan u ah. Madaxweynuhu dastuurkaas wuxuu ku dhaxlay. Maanta oo aan hadlayno, madaxweynuhu waa dead man walking, waa mayd socda wey. Macnaheedu maxay tahay? Maamul goboleedyadoo dhan baa ka hor imaan doona, maxaa yeele wixii ay ku heshiiyeen oo dhan wuu ka baxay, wax cusub buu la yimi. Kuwii horoo la caraysnaa, ka caraysnaayoo iyagu maqnaa oo Puntland oo aan ka hadli doono arrinteeda ka sokow, kuwii kalena waa baxeen oo iyaguna way baxayaan. Waad maqli doontaa one by one iyagoo isdaba socda. Waa dhici kartaa inay sugaan inta doorashadooda u dhacayso, laakiin kulligood waa baxayaan. Maxaa yeelay wixii ay kula heshiiyeen madaxweynaha kuma jiraan, wax dheeraadoo kalea ku jira. Ma garanaysaa? Marka hadduu bedelayo wixii hore, isla markaasna uu ka baaqsaday inuu kulan la yeesho NCC, shirkoodii qabto, waxay u arkeen dabamaryeyn madaxweynuhu. Marka leadership failure badan oo dhaqankiisa ka mid ah baa jira. Dagaal buu ku qaaday argagixisada, waa fail garoob.
Dagaal buu wuxuu ku qaaday dastuurka, waa fail garoobay, waa keligii maanta. Ko arrintaa marka dastuurka khaladaadka ku jira halayna ka hubiyo, oo weliba khaladaad diineed hadday yihiin dadku Ilaahay ka cabsadeen. Waxaa la yaab leh baarlamaan 254 qof ka kooban oo waxa ay saxiixeen aan aqoon, waxay gacanta u taageen ma yaqaaniin, waxa ay baasiyeen oo ay doorteen ma garanayaan, mana hayaan. Arrintaasi waa arrin la yaab leh runtii, waa level cusub oo baaba ah oo dowladnimo aqoon la'aana oo mushkilo ah oo treason ah. Treason maxaa baasisay? Yacni waxyaabaha secretka ah oo aan la ogolayn in publica loo sheego, in laga qariyo dastuurka, in laga qariyo baarlamaanka intiisa badan, waa arrin macquul oo sax oo national security-ga taabanaya. Laakiin arrimaha kale oo sida dastuurkii dhammaayo dadku ku dhaqmi lahaa, dowladdu sooma gelin meelaha iyadoo ay leedahay oo baraheeda ah si looga akhristo. Dadkii looma qaybin oo intay iska soo akhriyaan oo saddex akhris maraan oo guddi baa akhriyey, baasiya, waa la baasiyey, intaasaa la qoray. Yani dhaqan xumay tusaysaa. Qodobka intaasan ka hornay. Qodobka labaad, Etoobiya ayaa safaaradeedii la xiray. Laba qunsuliyadood oo ay ku kala leedahay Garowe iyo Hargeysana waxaa la amray in la xiro, 7 cisho gudahoodna ay kaga urursadaan. Saan ognahay, dowladnimada iyo dowladda haddii dibadda uu kaga yimaado cadaadis iyo colaad, qofka u dhashay dowladda, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaado, waa inuu dowladda garab istaaga. Waa hadduu dowladnimo rabo ousan wax kala doonayn. Haddii Soomaaliya dowlad loo raadinayo, dowladnimada yaan tafaha la qabsan, dowladnimada iyo shakhsiyaadka hala kala garto. Etoobiya waa cadow soo jireena, dal aan leenahay bay haysataa, daris baan nahay, waxbaa ina dhex mari kara. Laakiin iyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadday isqabtaan, dadka mucaaradka ah iyo inta muxaafidka ah waxaa la doonayaa inay isxakameeyaan, wadaniyadu ay timaado first and foremost. Waxa wax walba ka horeeya waa dalka iyo dowladnimada iyo xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qofkaan intaa garan karin, anugu qofkaan la hadlaya maaha qofkaa, adiga kuma socda adeer. Dadkaagii raadso, kuma jira anugu dadka aad la rabay inaad dhegaysatid, anugu kuma jiro. Waxaa la rabay dad qowqaa'iyiina oo qabyaalad iyo qabiil iyo balaayo iyo musiibo diin ay u tahay. Diintoodii baa qabyaalad noqotay. Ilaahay diintiisa iyo qabyaalad, qabyaaladda jecelihi kuwaa la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa qofkii wadaniyad garanaya oo dal garanaya. Soomaaliya xaq bay u leedahay hadday dareentay in ciriiri la geliyey inay iska celiso ciddii ciriiriga gelisay oo ajnabiya. Waana in lagu taageera oo la garab istaaga. Ceebaha ay Soomaalida mucaaradkoodu leeyihiin bay ka mid tahay in lala safto ajnabiga. Kan hadda madaxweynaha baa ka mid ahaa kuwii la safan jiray oo Kenya difaaci jiray waagii xiriirka loo jaray, Etoobiya difaaci jiray. Saasuu yani meel walba wuxuu la taagnaa, hadalladiisiibaa wada duuban. Dad baa eriyey oo dad haddaa aragtaan gaalo u galaya ama ajnabi u galaya iyo waddamo kale hoos galaya haddaa aragtaan oo Soomaali ah, dowladda cayrisay, isagaa lahaa, isagoo justification u samaynay Garow kalahaa, meelo badan oo kale u ka yiri. Ma arkaysaa? Marka dhaqan xumada mucaaradka xilliga la yahay lagu dhaqmo, hadhowbay qofka markuu isagu muxaafid noqdo ama dowladdii uu gacanta ku dhigabay daba socotaa oo daba gasha, hadalladaadii kaa duubnaa baa lagaa helaya. Qofka waxaa la doonaya mowqif iyo mabda' leeyahay, consistency, joogto. Wax kastoo isbedelaa, adiga mowqifkaagu waa inuusan isbedelin hadduusan khalad ahayn markii hore. Mabda' waa inaa leedahay. Dowladnimada marka dhisideeda, Etoobiya inay dowladdu cayriso iyada xaqu leh, maxaa yeele arrimaha dibadda iyada xaqu leh. Heshiiskii lagu heshiiyey federalismka buu ahaa. Dood waxaan dhegaystay reer Puntland nin ka mida oo wasiir hore ahaa oo la yidhaha Dhabancad uu leeyahay: "Annagu waaba kala noqonay aqoonsigii baan kala noqonay dowladda dhexe, wixii ka soo baxaa laamaheeda dastuuriga ahna nooma yaalaan," kadib markay dastuurkii bedelatay. Ma arkaysa Xasanow, waxyaabihii aan lahayn intaa ka hadlaynay ka mid tahay. Dadka ha kala fogeyn, ha kala dirin, ha kala irdhayn. Waxaan waa lagula wadaagaa. Dastuur markaa ka hadlaysid, kitchenkaaga warqad lagu maamulayo qori maysid. Ganacsi adigu aa leedahay policy iyo procedures u samayn maysid. Waddan Ummadii kula leedahay 20 iyo dhowr milyana baad waxaad leedahay waxaan go-aan ka gaarayaa dastuurkii ay ku dhaqmi lahayd. Yaa adiga ku siiyey awoodda intaa la eg? Kala tasho. Keligaa ma lihid. Sidaad horay u tiri, madaxweynuhu inuusan lahayn, baarlamaankuna uusan bedeli karin. Markii uu kii kaa horreeyey joogay oo bedelayay baarlamaankiisu aad lahayd ma bedeli karaan, mana haystaan awood ay ku bedelaan, baadan adna u lahayn. Marka just take it easy. Waxyaaba badan oo aan fiican baa ku jira oo aad bedeshay oo aad ku dartay oo aan rabno, laakiin dad bay rabtaa in lagugu raacay rabtaa, fulin bay rabtaa iyo meelay ka hirgasho. Ma meeyarka Muqdishaa tahay? Soo inay ka shaqayso ma rabtid Soomaaliya oo dhan? Awal baa qeybay maqnayde, ma qaybo kalaa ku dartay? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Etoobiya inay kaa shaqaysato maadaama isdagaasheen. Waxaa kale oo cillada oo halkaa ku jira, safiirkan inuu hadda joogo ma ahayn. January 1st in la cayriye ahay, safaaradaha qunsuliyadahaasna la xiro. Maalintaa Puntland waa ku taageeri lahayd, Soomaalidoo dhammina waa kugu raaci lahayd. Laakiin markaa iyagii gudihii aad kala dishay oo aad kala tagteen oo Puntland aad adigu faquuqday, inaad tidhahda haddaan xirayaa oo safaaraddoodii cayrinayaa, qunsuliyadoodiina xirayaa, hadda waa mushkilo. Maamul xumadaaday tusaysaa. Waxay ka mid tahay yacni maamul awqaadda wax loo kala dibdhigto iyo prioritizationka maba kala taqaanin. Nimankaa safaaradooda xiraysid, diyaaradoodii waa degaysaa, Soomaaliya ka degaysaa, safaaraddoodina waa xiraysaa, ganacsigooda caadi ba u socdaa. Soo ma kala horreeyaan? Ganacsigaa horreeya intaan diblomaasiyadda iyo xoogga la gaarin. Ciidankoodii sooma joogo? Dalkii oo dhan bayba haystaan. Meelo badan bay iyagu atoore ka yihiin oo iyagu ciidanba ka yihiin iyo dowlad. Soo ma kala horreeyaan? Soo inay kugula heshiiyaan oo heshiis kugula yihiin maamul goboleedyadu maaha? Soo kulligood kaaga soo hor imaan mayaanoo Koonfur Galbeed askarta u joogta, Jubbaland in badan oo ka mid ah askarta joogta, Hiiraan oo Hirshabeelle ah ciidamada jooga, kulli waa Etoobiyaan. Maxaa talaa? Soo qorshe uma baahna? Ma layska ordayaa? Xasanow, sidaani dowladnimo maaha, dowladnimo aqoonna maaha, hoggaanna maaha. Etoobiya waxaana loo sheegayaa diyaaradda oo dhaawac ku keeni lahayd dhaqaale oo aanu ku lahayn 3dii biloodoo lasoo dhaafay, war xir, war xir, war xir, diyaaradooda jooji aan ku lahayn. Ya waxaana loo sheegayaa Villa Soomaaliya dad ka mid a iyo xaafadaada inay ka nafacsadaan oo safarkooda ay lacag ka helaan, inay hay-addu lacag ka hesho, ashkhaas in lagu naasnuujinayo. Dowlad dowladayn iyo ganacsi isma galaan. Mid baad qaadanaysaa, ama kursigaad qaadanaysaa ama lacagtaa qaadanaysaa, laakiin labadoodaba inaad isku heshid waxaa ka dhalanaysa waxaas aa ujeedid oo ah fashil, total loss ah, oo dowladnimadiiba aan la garanayn meel lagu sheego. Dowlad baa laguu dhiibay, bilaahi caleyk, dhisan, ciidan moral leh oo dhaqaale leh oo dowlad lacagi uga buuxda akoonada, oo maalin aan laga wada hadlin fakri iyo gaajo, oo saa u duulaysa, oo maamul goboleedyadu dhaqaalahooda helaan, oo dhowr ka mid ah ay garab taagan yihiin dowladda. Ma ujeedaa? Sidaana aysan uga hor imaanayn cid safri jirtay oo u safri jirtay dibadaha iyo Etoobiya loo xarman jiray. Albaab lasoo xiray buu ahaa, dib baa u furtay. Maamul xumadaada iyo is adkayntaadayna ka mid tahay. Inta laydin dhex galay adiga iyo Puntland ninka madaxda ka ah oo waxaa isku haysaan aad idinku taqaanaan, dhaqaalaad isku haysataan, personal interests baad isku haysataan, cidna u danayn maysaa. Adna Muqdisho iyo federaal iyo Soomaaliya u danayn maysid, isaguna Puntland iyo dadka reer Garoowe iyo dega gobolka Puntland la yidhaha dega u danayn maayo. Idinkaa armaaba laysla kiin dhacayaa oo hal qolo idinku ciyaaraysaa jees, armaaba laysku kiindirayaa oo shaqo laydinka hayaa, armaydinaanba rabin oo heshiis ku tihiin dowladnimada inaad burburisaan, armaa xaftara rabtaan inaad noqotaan. Waxaasoo dhami waa su-aalo qofka muwaadinka maskaxdiisa soo gelaya. Labadiina way Imaaraadkaad u report garaysaan, Imaaraadkuna waa isku kiinsii diraya, idinmana kala dhicinayo. Wax la yaab le wey. Qodobkaasna intaasa ka odhanaya Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan intaan Puntland u gudbin Sanbaloolshe. Madaxweyne, kud ka guuro qanjo u guur baan maqli jiray. Nacam, nin shabaabaa tegey oo intaa aanu kulahayn war ninkaasi waa shabaab, dalka isagaa dadka baabi'inaya.
Inta qarax hadda dhacayna ku eedaysan, kii ugu dambeeyo adiga kaa xanaajiyeyna oo ahaa SYL. Kuwa ka horreeyo ka balaysanba Xayaad baa jiray. Xayaad maxaa ka dhacay? Meel ma ku sheegtay? Aaway hoteelkii kugu dheganaa adiga madaxtooyadaada ku dheganaa? Aaway oo wasiirka lagu dhaawacay? Aaway xogtoodii? Meeday xogtii? Aaway? Maxaa loo baari waayey? Dadkaa kala duwan miyaa? Qabyaaladii dowladnimo maaha. Ma ujeedaa, madaxweyne? Qabyaalad iyo qabiil. Sanbaloolshe waa qabyaalad qof laga dhigay. Wixii uu ku hadli jiray baa daba socda. Waxaa u dheer waa jaajuus TPLF. Waa ninkii isagoo golaha wasiirada fadhiya raggii la sheegayay buu ka mid yahay teleefoonkooda inuu ka furnaa oo teleefonka intuu furo Addis Ababa laga dhegeysanayay, shirka wasiirada Addis Ababa laga.